بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 33aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Beder ee nebiga iyo gaalada dhex maray. Waxaan soo marnay dhacdooyin waaweyn oo dagaalka dhexdiisa dhacay, ayagoo gaaladii Quraysh ku soo duulay nebiga iyo asxaabtiisa oo doonaya islaamka inay baabi'iyaan. Waxaan soo gaarnay markii ciidankii rasuulka iyo gaaladii Quraysheed ay is arkeen, ayaa waxay soo dirteen nin kormeer ah oo soo hubinaya islaamka awooddiisa, oo la dhihi jiray Cumayr binu Wahab Aljumaxi. Cumayr wuxuu soo kormeeray oo fiiriyey islaamka, wuxuu arkay tirada ay la eg yihiin, wuxuu kaloo eegay inaan wax gurmada ka dambayn. Markaas ayuu inta u laabtay gaaladii Quraysh ayuu wuxuu ku yidhi: anigu waa soo arkay nimankan ilaa 300 weeye, ama wax yaray ka badan yihiin ama wax yaray ka yar yihiin. Wuxuu yidhi: laakiin aan soo hubiyo in bal gurmad kale iyo wax u qarsoon yihiin. Waa uu laabtay, markaas ayuu gadaalkooda inta maray islaamkii uu soo hubiyey inaan gurmad dambe jirin. Markaas ayuu kufaartii Quraysh u soo laabtay, wuxuuna ku yidhi: anigu ilaa waadiga ayaan dhex qaaday, mana aana arkin wax gurmad ah oo u laaban, waa 300 kaliya. Laakiin wuxuu yidhi: Quraysh haddii aad tihiin arrin baan idiin sheegayaa. Albalaaya taxmilu lmanaaya, nawaadixu Yathriba taxmilu lmowta annaaqic. Wuxuu yidhi: waxaan arku yidhi balaayo oo geeri wadda, geela iyo awrta Madiine laga keenayna dhimasho oo dilaa ah oo khatar ah ayay wadaahuu yidhi. Qowmun laysa macahum mancatun walaa malja ilaa suyuufuhum. Waxaan arkuu yidhi dad aan awood kale iyo meel dambey u laabtaan oo aysa jirin, oo tirana yar, seefahoodaas kaliya wata oo diyaar u ah inay ku dhintaan. Wallaahi maa araa an yaqtula rajulun minhum xataa yuqtal an yuqtala rajulun minhum xataa yaqtula rajulan minkum. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, uma malaynayuu yidhi nin ayaga ka mida in la dili doono ilaa uu adinka qof inka dilo. Marka wuxuu yidhi: hadday marka 300 300 inka dilaan, anigu ma garanayo noloshaba faa'iidada inkugu sugan. Waxaan idinkula tali lahaa inaad ra'yigiina inta u laabataan aada iskaga noqotaan oodna nimankan la dagaalamin. Markaas ayaa hadalkii mucaarad xoog leh ayuu ku noqday Abijahal oo dhiiri gelinaya dagaalkan. Warkii waa la qaatay. Waxaa marka kulmay ninkii la dhihi jiray Xakiim binu Xisaam ayaa dadkii dhex qaaday, wuxuuna u tegay Cutba binu Rabiica. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Abalwaliid, inaka kabiiru Qurayshin wa sayidahaa wa sayiduhaa. Adigu waxaa tahay Quraysh ninka ugu weyn, waxaana tahay madaxdeedii, ninka la adeeco ayaa tahay. Suurtagal ma tahay inaad maanta taariikh weligeed la sheego la hartid? Markaas ayuu yidhi: maxay tahay Xakiimow, maxay tahay arrintaas? Markaasuu yidhi: dadkan celi, ciidankan maanta dagaal ha gelin, ninkii oo naga dhintay oo la dhihi jiray Camar binu Alxadramina diyadiisa adigu bixi. Marka fikraddii Cutba binu Rabiica waa uu ku qancay, wuxuuna ku yidhi ninka la yidhaahdo Cutba binu Rabiica ah, wuxuu ku yidhi Xakiim binu Xisaam: waxaad u tagtaa ninka la yidhaahdo Ibnulxandaliya oo uu u jeedo Abijahal. Orod u tag Abujahal, uu yidhi, asaga kaliya ayaan ka baqayaa inuu khilaaf nagu keeno oo uu dadka kala furfuree, bal asaga inta u tagtid soo qanciyuu yidhi. Cutbana markaas waa uu istaagay asagoo khudbo akrinaya. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi: waray reer Qurayshow, anigu Ilaahay baan ku dhaartaye, ma arkuu yidhi inaad maanta la kulantaan Muxamed iyo asxaabtiisa oo aad la dagaalantaan, anigu ra'yi fiican uma arko.
Maxaa yeeley hadda haddaad inta la kulantaan aada dishaan, waa nin Qurayshahoo ina adeerkiina, adinka dhexdiina ayaa colaad iyo dhibaata ka taagnaa doontaa, oo raggii laga dilay oo ina adeerka u ahaa ma idin fiirsan doonaan, colaad ayaa dhexdiina dhici doonta. Marka waxaan rajayn idinka codsanayaa, huu yidhi, iska dhaafa Maxamed iyo asxaabtiisa. Haddii qolo kale ay disho, hadda waa la idinka kaafiyey. Haddii la dili waayo awoodda qabsadana, hadda waa ina adeerkin. Anigu marka waxaa idin leeyahay ka noqda arrintaas. Cutba sidaasuu kusoo taliyey. Waxaa tegay Xakiim binu Xisaam, Abujahluna u tegey, asagoo Abujahal diyaar garoobaya, dagaalka u diyaar garoobaya. Markaas ayaa wuxuu Cutba ku yidhi: "Yaa Abalxakam." Abalxakam waa Abujahl naynaastiisa. "Ina Cutbata arsalanii bikada." Ninka la yhaha Cutba binu Rabiica ayaa isoo diray oo arrintaas taladaas ila soo diray iyo fikraddaas. Waxa weeye ciidankan celi, yaan dagaal la gelin. 300 oo ree Ansaar ama maaragtay reer Madiine ah oo halkaa joogta oo diyaar u ah inay dhintaan, in aan inta isgalno ay 300 naga dilaan, waxba faa'idaa nooguma jirto. Markaas ayaa Abujahal inta xanaaqay oo wuxuu yidhi: "Intafaka wallaahi sixruhu xiina ra'aa Muxamadan wa asxaabah." Ilaahan ku dhaartay, wuxuu yidhi, sixirkiisii ayaa afuufay oo waxa weye waa nin sixran, waa nin oo maaragtay aan xaaladiisu caadi ahayn. Intafaka saxruhu, macnaha sambabihiisa ayaa bararay oo macnaha cabsi ayaa haysu. Wuxuu leeyahay fulinimo ayaa ku dhacday, sambabihiisaa weynaaday yidhi markuu Maxamed iyo asxaabtiisii arkay. Cutba waa fulay, uu u qarinayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, inaan na laabanayn ilaa annaga iyo ayaga ilaahayna kala xukumo maanta. Mana wuxuu yidhi ninka leeraa Cutbana anigu maba aaminsaniyo. Wuxuu yidhi wiilkiisii Abu Xudayfa aba islaamo Maxamed iyo raggiisa la socda. Marka waa nin oo hadda asaga wiilkiisiiyo u cabsanayaa, maba uu noo danaynayuu yidhi, ninkaas yaan la adeecin. Markii Cutba binu Jahal uu hadalkii gaaray oo la yidhi Abujahal waa diido, saasuu kusoo yiri, sanbabihiyaa weynaaday fulinimo kaliya markii laga soo sheegay, ayuu wuxuu yidhi macnaha waa uu ogaa doonaa, uu yidhi, bahalkaa doqonka ah qurunka badan leh, qofka oo maaragtay sanbabihiisu barareen, anigii asaga qofuu yahay. Marka Abujahal wuxuu ka cabsaday in ciidankii kala furfurmo. Arrinta ayuu horay u geliyey dadkii oo u dhiirigeliyey. Ninkii walaalkiis la dilo, Caamir binu Xadrami la dhihi jiray, ayuuna wuxuu ku yidhi: "War maaragtay raggii waa adiga walaalka adigaa la dilaye, yaan maanta dagaalkan laga baaqan, hala galuu yidhi. Maanta waxaa arkaa," hu yidhi, "aarsigaagii indhahaaga wey," yidhi, "maanta waad aarsan kartaa." Markaas ayuu inta soo tagay Caamir binu Rabiica, Caamir binulxadrami oo walaalkiis la dilay, ayuu isqaawiyey oo dabada banaystay oo uu qayliyey. Muxuuna yidhi markaas: "Yaa tolhay," hadal uhu ku qayliyey. Markaas ayaa xooga ay dhiiri galeen Quraysh oo layidhi nin dhana isqaawiyey oo walaalkiis la dilay. Markaas xoogaa ayaa naftu soo gasho, ay dagaalkii kusoo adkaadeen oo soo dhiiri ku soo dhiiri galeen, shartoodii ayayna isku dhaarsadeen. Ra'yigii Cutba binu Rabiica keenay marka oo in la laabto ahaa meesha waa ka baxay, waa lagu kala tegay. Markii labadii ciidan ay is arkeen oo ciidankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii markay is arkeen, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hadalkan yidhi. Wuxuu yidhi nabigu sooban sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma haadihi qurayshun qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakriha tuxaaduka wa tukadibu rasuulak." Ilaahayow, kuwani waa Quraysh, ayuu yidhi, waxaan soo socdaa waa Quraysh ayadoo soo qaabishay oo soo socda oo kibir iyo isla weyne ay ku jirto, adiga rasuulkaagiina la colaytamaysa oo beeninaysa. Allaahuma fa nasraka aladii wacadtanii, allaahuma axnihim alghadaa. Wuxuu yidhi: Ilaahay ow, ballan qaadkii aad ii ballan qaaday gargaarka ayaan kaa rabaa oo aad ii ballan qaaday inaad ii hiilinaysid, awoodda isii doontid. Ilaahay ow, berri halaagu yidhi. Allaahuma axnihim alghadaa, ilaah ow berri halaagu yidhi nimankaas. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeeday Cutba binu Rabiica oo ninkii talada soo jeediyey in la laabto ahaa. Markaas ayaa nabigu oo wuxuu arkay Cutbo rati saaran. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: In yakun fii axadin min alqowmi khayr fa cinda saaxibi aljamali alaxmar, in yutiicuuhu yarshuduu. Wuxuu yidhi nimankaas haddii qof khayr iyo wanaagle uu ku jiro, ninkaas ratiga guduudan saaran weeye oo waxa weeye talada fiican usoo jeediyey. Haddii ay adeeci lahaayeenna waa ay hanuuni lahaayeenoo macnaha waa ay badbaadi lahaayeen, dhiiggan daadanaya iyo colaadda ayay ka nabadgeli lahayen, laakiin maysa yeelin warkiisa.
Intaa kabacdi nabiga suuban sala allahu calayhi wasalama wuxuu simay ciidankiisii, ayuu aaggeliyey oo dagaalkii u diyaariyey. Markii nebigu ciidankiisa uu simayey meeshaas oo uu u diyaarinayay inay iska celiyaan gaaladii Quraysh, qiso cajiiba ayaa halkaas dhacday. Qisada cajiibka waxay ahayd, nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam markii uu ciidankiisii safka geliyey ayaa uu nabigu inta soo qaatay waran yaruu ciidankiisa ugu simayo si aysan u kala hormarin. Markaas ayaa nin asxaabiya oo maaragtay la dhihi jiray Sawaad binu Ghaziya ayaa ciidanka calooshiisu hore usoo baxsaneed oo ka soo baxsanaa maaragtay ciidankii. Markii uu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam ninkaanu calooshiisu soo baxsan tahay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu warankiisii yaraa uu ku taabtay nabigu calooshiisa oo wuxuu yidhi: "Sawaadow, dib u laabo, dib u degu," yidhi Sawaad binu Ghaziya. Markii uu nabigu calooshiisa bahalkii ku taabtay warankii oo wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, awjactanii faaqidnii, rasuulkii Ilaahay, waad i xanuujisay," yidhi, oo caloosha ayaa bahalkaas iga xanuujisay, ii qisaasu yidhi, waa inaa ii qisaastaa rasuulka Ilaahayow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda in qofna aakhira wax u qabsada ma doonayne, calooshiisa ayuu u baneeyey. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Iga qisaasuu," yidhi. Markii uu calooshiisa u baneeyey, Sawaad binu Ghaziya inta soo booday uu nabiga calooshiisii dhunkooday oo qoorqooraystu ku dhego isku duubay. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa xamalaka calaa haada yaa Sawaad? Sawaadow, maxaa kugu keenay arrintan oo inaad annagoo dagaalkan ku jirniyo hawshan inaad sidaas yeeshid maxaa kugu kalifay?" Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, qad xadara maa taraa, fa aradtu an yakuuna aakhiru lcahdi bik an yamasa jildii jildak." Fadacaa lahu rasuul lahi sal alla alay waslam bikhayr. Markuu nabigu yidhi: "Maxaa kugu kalifay?" Oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad arkaysaa xaaladda lagu jiro, dagaala loo taagan yahay, in la dhinto ayaa dhici karta. Marka waxaan jeclaystay," ayuu yidhi, "oo aan rabay in wax qof bini aadamah oo korkaygu taabto ama maqaarkaygu ama haraggaygu taabto uu noqdo adiga haraggaaga. Marka markii aad ii banaysa caloosha, waa anigaas dhunkooday oo isku duubay. Marka haddaad dhinto bas," wey yidhi, "haraggaagii, jirkaagii taabashadiisii ayaa iigu dambeynaysa." Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam khayr iyo wanaag uu ugu duceeyey sala allahu alayh wasalam. Markaa kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidankiisii safka geliyey, asxaabtii amar ayuu siiyo, wuxuu yidhi: "Adinku dagaalka ha bilaabinina ilaa aad aniga igala kulantaan amarka u dambeeya, ilaa aad igala kulantaan. Haddii," wuxuu yidhi, "ay inku soo dhowaadaanna, waxa weeye ku riduu yidhi, warmaha ku rida hadday inku soo dhowaadaan, laakiin seefaha ha iska gasha ha kala bixinina ilaa ay idin soo daboolaan oo idinka kor yimaadaan oo meel seef looga dagaalami karo ay noqoto." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wax seef ha ku dagaalaminina." Intaa kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga iyo Sayid Abubakar ayaa laabtay oo meeshii dambe oo hadda waa taliskii militariga meesha uu ka talinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dib ugu laabtay. Waxaana sidoo kale raacay Sacad binu Mucaada, Sacad binu Mucaad asxaabigii la dhihi jiray oo guuto ciidana wata ayaa nabigu meeshii uu joogay hor istaagay isagoo waardiyeynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam meeshaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryay. Maxaa yeeley dagaalka awoodda oo maaragta muuqata waxaa ka muhiimsan awoodda kale ee Ilaahay baryihiisa, oo muuminiintu awood farabadi iyo hubbadi kuma guulaystaan weligood, waxay ku guulaystaan toosnaanta Ilaahay iyo Ilaahay isu dhiibaan. Marka waxaa dhacay markii oo arrintaas ay saa dhacdo la isu soo saftay, ayaa ninkii la dhihi jiray Abujahal ayuu uu baryootoon. Wuxuu yidhi: "Allaahuma aqdacanaa liraxim wa aataanaa bima laa nacrifuhu faaxinhu lghadaa, allaahuma ayunaa kaana axaba ilayka wa ardaa cindaka fansurhu lyowm." Wuxuu yidhi: "Ilaahay, Maxamed ninka la yidhaahdo qaraabadii ayuu gooyey, waana gooyey, qaraabadeeni waa gooyey, wuxuu noola yimid wax aanan aqoon. Ilaahay," wuxuu yidhi, "halaag berri waxa weeye. Ilaahayow, annaga kii aad adigu jeceshahay oo ka raalli tahay, Ilaahayow, maanta u heeli," uu yidhi. Abujahlaa dhahaya. Markaas hadda maxaa dhacay? Kii oo Ilaahay uu jeclaayo loo heeliyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa loo heeliyey. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: "In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx." War haddii aad dalbateen halaag oo aad tidhaahdeen: "Ilaahay ow, ciddii aad necab tahay halaag," Fatxigii waa idin yimid oo halaaggii waa idin yimid, waa ta la halaagay Quraysh madaxdoodii o dhan maalinkaas. Wain tantahuu fahuwa khayrun lakum, haddii aad ka joogsataan arrintaasoo dagaalka iyo colaadda nebiga aad la dagaalamaysaan ka joogsataanna, sidaas ayaa idiin fiican. Wain tacuuduu nacud, haddaad u laabataan inaad nebiga la dagaalamaysaan oo colaaddanba nebiga aad ku qaadaanna, annaguna Ilaahay wuxuu leey waa u laabanaynaa hoo nebigaan u heelinaynaa calayhi salaatu wasalaam. Walan tugniya cankum fi'atukum shay-a, adinka kooxdiina iyo ciidankiinuna waxba idinma taridaan oo awoodinkama idinma tarayaan. Walow kahurat, haba badatuu yidhi Ilaahay. Wa ana Allaha maca almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta ayuu la jiraa. Intaas kabacdi markii dagaalkii la isu soo saftay oo muslimiintii iyo gaalada ay isu soo safteen oo la gaaray saacatu sifir, waqtigii oo ay xabaddu qoriga afka ka bixi laheed, aad dagaalkii yaa bilaabay. Waxaa bilaabay oo fitnadii ugu horreyda huriyey nin la dhihi jiray Alaswad binu Cabdilasad Almakhzuumi. Nin la dhihi jiray Alaswad binu Cabdilasad Asad ayaa maaragtay bilaabay. Wuxuu ahaa nin aada u maman oo dabeecad xun ayuu ahaa. Marka ninkaasi markii u arkay in la isu soo safta ayao dhaarto, wuxuu yidhi: ucaahidu Allah la ashrabana min xawdihim aw la ahdimanah aw la amuutana duuna. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan Ilaahay ballan kula gelayaa inaan darka biyahooda darka ay ugu jiraan inaan ka soo cabo muslimiinta. Oo nin gaaluhu ahaa. Muslimiinta biyaha weelka ama darka ay ku shubteen aan ka soo cabaya, ama waa aan soo duminaya darkaas, ama waa ku dhimanaya hu yiri. Wax kale ma jiraan, saddexaas mid ka mida wey. Waa uu soo tagay. Markuu uu soo dhaqaaqay ayadana ayaa Sayidina Xamza bin Cabdilmutalib oo nabiga in adeerkiisa uu u soo baxo. Xamze iyo asagii marka ayaa isweydaarsaday labadii seef, oo Xamzana uu islaamka difaacayo, isaguna gaaladii uu difaacaya ninkaas. Markay isweydaarsadeen, Xamza waxa weeye nabar xun uu gaarsiiyey gaalkii Aswad ahaa, waana oo uu lug dhan faniiniyey, shanshada kale barkeeda ayuu baf siiyey, asagoon xawdkiiba gaarin ayuu lug ka jaray Sayid Xamza. Markaas ayuu dhulka ku dhaca gaalkii ayadoo lugtii dhiig ka hooreyso oo dhiig burqanaysa oo maaragtay oo uu u jeedo maaragtay lugtii dhiiggii ay xagga u tufaysa ciidankiisa xaggiisa. Markaas ayuu wuxuu hadda ballanu soo gala soomahan, ama waan ku dhimanayaa ama biyaan ka soo cabayaa ama waa soo duminayaa hu yiri. Markaas si ballantii iyo dhaartii uu uga bari noqdo ayuu wuxuu u soo guurguurtay ceelka xaggiisa, wuu u soo xamaartay, calooshu ku soo socda ilaa maaragtay luga go-an, ilaa uu ceelka isku soo majiiray, darkii biyuhu ku jiran ilaa uu isku soo majiiray. Markaas wuxuuna isleeyahay aad dhaartii ka beri noqotid. Laakiin Sayid Xamza mar labaad u celiyey garaac kale, seef kale ayuu celiyey ilaa uu qartab uga siiyey isagoo darkiiba ku dhex jira. Intaa kabacdi intaa kadib Quraysh waxay dalbadeen mubaaraza. Quraysh markay iyo islaamka isu soo safteen ayay waxay dalbadeen mubaaraza. Mubaaraza waxa weye waa isu soo bixid, in qoloba rag ay la soo baxdo, labadaas qole ay isu baxaan, ciddii laga adkaado marka niyajab weyni ku noqonaysa. Marka Quraysh ayaa inta soo istaagay ayay saddex nin oo isku family ah ama hal qoys ka soo jeeda oo ragga ugu doordooranaa ah ayay hore soo taagteen, waxayna yidhaahdeen hanaloo soo baxo. Saddexdaasna waxay ahaayeen Cutba binu Rabiica iyo walaalkiis Shayba binu Rabiica iyo Cutbo wiilkiisii oo Waliid binu Rabiica. Saddexdaas ayaa soo baxo Quraysha oo yidhi hanaloo soo baxo, cid noo soo bixi kartaa rabnaa aan maanta is ogaane. Markay safkii ka soo baxeen oo ay yidhaahdeen hanaloo soo baxo, ayaa waxaa u baxay saddex nin oo dhalinyaradii Ansaarah, Ilahay ka raali noqdo, oo ahaa Cawf binulxaarith iyo walaalkiis Mucawid binulxaarith iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi binu Rawaaxa, asxaabigaas kale. Saddexdoodaas ayaa u baxay. Markay saddexdaas u soo baxeen ayaa nimankii Quraysh waxay yidhaahdeen oo saddexdii soo baxdo Qurayshha, man antum, yaa tihiin? Markaasay yidhahdeen rahdun min alansaar, dad oo ree ansaarahan ha yidhahdeen. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen Qurayshi, akifaaun kiraam, maa lanaa bikum xaaja wa inamaa nuriidu bani camina. Wuxuu yidhi dad horta noo dhigma ayaa tihiin oo waa wanaagsan, laakiin annagu wax dana inkama lihin. Annagu waxaan rabnaa nimanka ah ilma adeerka nahay ee reer Quraysh oo Maka ka soo tago adinka idinla jooga, kuwaas saddex ka mid ah noo soo baxeen. Bas Kabacdi mid ayaga ka mida ayaa dhawaaqay oo nimankii reer Quraysh oo saddexdii nin mid ka mid a dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, akhrij ilayna akfaa'ana min qowmina." Maxamedow, annaga tolkeenna rag ka mid ahoo noo dhigma noo soo bix, ha noo soo bixin Ansaar. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qum yaa Cubaydata bna Alxaarith, wa qum yaa Xamza, wa qum yaa Caliy." Cubayda binu Xaarithow istaag, Xamze oo nabiga adeerkiisa adna istaag, Cali binu Abi Taalib oo nabiga oo ina adeer ahna istaag yidhi. Xamzana adeer wey, Calina waa ilmo adeer. Markaas saddexdooda ay soo istaageen oo isu soo dhowaadeen ayaa haddana nimankii reer Quraysh waxay yidhahdeen: "Man antum, yaa tihiin?" Markaas ayay waxay yidhaahdeen: "Waxaan nahay raggaasoo reer Quraysh oo annagii idinku isla Qurayshano." Markaas ayay waxay yidhaha: "Antum akfaaun kiraam, waad noo dhigantaanay, rag noo dhigma ayaa tihin." Waa la isu baxa. Markii la isu soo baxay, Cubayda binulxaarith oo ragga ugu da'weynaa wuxuu u soo baxay Cutba binu Rabiica, Sayid Xamzana wuxuu u baxay Shayba, Cali binu Abi Taalibna wuxuu u baxay Sayid Cali Alwaliid bin Cutba. Sayid Xamse iyo Sayid Cali horadii ay ka qaabileen baqarta bay ka siiyeen labadii gaal, horay u kala tuureen, waa dileen. Laakiin Cubayda binulxaarith iyo Rabiica binu Cutba binu Rabiica laba nabar oo xoog le ayay isweydaarsadeen labadoodiiba, labadiiba dhaawac culus ayaa gaaray. Laakiin markii Xamse iyo Cali ay dileen raggii ku soo aaday ayay ku soo noqdeen Cutba binu Rabiica, markaas ayay isagiina ka takhaluseen. Marka meeshaas markii oo dhaawac culus ayaa wuxuu soo gaaray Cubayda binu Rabiica, Cubayda bin Alxaarith. Waa ay soo qaadeen isagoo dhaawaca oo xanuunsanaya. Markaas 5 beri kabacdi ayuu dhintayba, Ilaahay ha ka raali noqdo. Marka wuxuuna ku dhaaran jiraa la yidhi Sayid Cali binu Abi Taalib aayaddan "Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim" waxay kusoo degtay Cubayda bin Alxaarith iyo Rabiica bin Umay, Cutba bin Rabiica ay kusoo degtay. Intaas ka bacdi markii oo lix nin inta isu soo baxeen oo saddexna Quraysh oo nabiga la socota ay tahay, saddexna Quraysh gaaladii ay la socota, gaaladii la socota ay tahay, saddexdii Quraysh oo gaaladu ay soo dirteen laga takhalusay dagaalkii. Markan waa waxa weye Quraysh horta bilowgii hore natiije xumay la kulmeen, muslimiintiina farxad. Marka waxaa taasi ka dhalatay in Quraysh dagaalka ay weerar soo qaadaan. Weerarka marka ay soo qaadeen, islaamku waa ay iska difaaceen, waa ay iska jebiyeen, ayagoo muslimiintu ay leeyihiin "Axad, axad, axad", Ilaahay keligiisa ayagoo leh. Intaa kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka uu bilowday, nabigu wuxuu ku dhaqaaqay Ilaahay inuu baryo oo xoog Ilaahay u baryo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: "Allahuma anjiz lii maa wacadtanii, allahuma inii anshuduka, allahuma inii unshiduka cahdaka wa wacadak." Ilaahay ow ii fuli waxaa ii ballan qaaday. Ilaahay ow waxaan kugu dhaarinayaa ama aan ku weydiisanayaa ballankaagii aad ii ballan qaadaan ku weydiisanayaa. Dagaalkii markii uu aada u cuslaaday, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu haddana baryay, wuxuu yidhi: "Allaahuma in tahlik hadihi alcisaabatu alyowm, hadihi alcisaabatu alyowm laa tucbad." Ilaahay ow maanta kooxdan yar oo muslimiinta ah hadday halaagsamaan oo maanta la laayo, laga awood bato, ilaa iyaguna waa 300 iyo dhowr iyo toban nin, Qurayshna waxa weeye waa 1000 nin oo dhodhow. Ilaahu kooxdan yar hadday maanta halaagsamaan oo la baabi'iyo, Ilaahu maanta kabacdi laguma caabudi doono, maxaa yeele dadkii ku caabudi lahaaba waa la baabi'iyey. Allaahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyowmi abadaa. Ilaahay ow haddii aad doonaysid maanta kabacdi inaan lagu caabudin, kuwan maaragtay maanta waa la laynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducadii ayuu aada ugu dheeraaday ilaa go-iisii uu ka dhacay, go-iisii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhacay. Markaas Sayid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu anaga go-iisi usoo celiyo, garabka u saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yihi: "Xasbuka yaa rasuula Allah, alxaxta calaa rabbika." Rasuulka Ilaahay waa kugu filantu yidhi, Ilahay waad ku celcelisa, wuuna ku ajiibayaahe. Waxa weeye rasuulka Ilaahay ow isu naxariiso. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu u waxyooday, wuxuuna yidhi Ilaahay Qur-aanka: "Annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb." Ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igta: "Annii macakum, aniga ayaa idinla jira. Fathabituu aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey suga, Ya suga oo maarata qalbiga u dejiya. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay quluubtooda waxaan ku tuuraya rucbi iyo argagax. Ilaahay sidoo kale rasuulka wuxuu u waxyooday calayhi salaatu wasalaam, annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waxaan idinku taakulaynayaa oo gurmad aan kaga dhigayaa oo idinku caawinayaa oo idinku badinayaa 1000 oo Ilaahay malaa'igtiisa ka mid a oo murdafiinho isfan saaranoo midba qayb qayb imaanaya, macnaha koox koox u imaanaya, ama murdifiina ah gadaashiina socda oo gadaashiina saaran oo macnaha inka dambeeya. Intaa ka bacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu amarkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka helay, nabigu indhuhu isgeliyey. Markii uu indhaha wax yar isgeliyey oo hurdo ah, nabigu madaxiisu kor usoo qaado sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi: abshir yaa Abaa Bakr, hada Jibriilu calaa hanaayaahu naqc. Abubakar bishaaraysuu yidhi, kan waa Sayid Jibriil oo boorku ka soo horeeyo. Riwaayo kale: abshir yaa Abaa Bakr, ataaka nasrullah, hada Jibriilu aakhidun bicinaani farasih yaquuduhu wacalaa hanaayaahu naqc. Nabig wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Abubakar u bishaarayso, abshir dheh, kan waa Sayid Jibriil, gargaarka Ilaahay yimid, kan waa Sayid Jibriil oo faraskiisa hogaankiisa haysta oo boorku ka soo horeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa kabacdi meesha uu ku jira waaba ka soo baxo, uu ku ducaysanayay asagoo cabuurkii ku boodaya oo cabuurkiisi xiran. Nabiguna uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur. Jamacan waa la jemi doonaa Quraysha, dhabarkaana loo jeedi doonaa, way carari doonaan. Ya kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam cantoobo ciida ayuu inta qaatuu ku firdhiyey. Ciiddaas waxaa la yihi kulligood afka iyo sanka iyo meel aysan ka gelin lama arko iyo indhaha. Ilaahay subaa asagoo markaa nabig shaahat ilwujuuh leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaas asagoo ka hadlay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Markii aad adigu tuurtay ciidda ku firdhisay, adigu maa tuurina, Ilaahaa gamay. Maxaa yeelay waa Ilaahay waxaa cantoobo ciida kala gaarsiiyey dhammaantood, indhahooda iyo sankooda iyo afkooda kala gaarsiiyey. Intaa kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam awal marka hore iska difaacuu nabigu yiri hadday idin soo taagaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa kabacdi amar ayuu siiyey inayba weeraraan asxaabta oo barta ay joogaan ugu tagaan. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabta ku yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadih laa yuqaatiluhum alyowma rajulu fayuqtalu saabiran muxtasiban muqbilan gayra mudbir ilaa adkhalahu Allahu aljanna. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay oo Nabi Maxamed naftiisa awooddiisa ku jirtee, maantay ninkii la dilo, ya maanta nin kastoo la dagaalamo ayaga gaaladaas oo la dilo asagoo maaragtay saabiroo sabraya, haddana muxtasib oo ajar raadsanaya, haddana qaabilsan oo maaragtay gaaladii aan mudbir ahayn oo dhabarka xijin oo cararin, ee asagoo gaalada la dagaalamayo face to face ah, ninkii la dilaahi Ilaahay baa jannada geliyu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ninkii sidaas ku dhinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jannada gelinaya. Intaa kabacdi nabigu asagoo dagaalka kusii boorinaya ayuu wuxuu yidhi: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. War u istaaga janno ballarkeedu ay tahay samaawaadka iyo arlada, shaqaysta. Marka kabacdi ninkii la dhihi jiray Cumayr bin Xumaam ayaa wuxuu yihi: bakin bakin, liibaan alla ilaha, liibaan, gool waa yiri. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa yaxmiluka calaa qowlika bakin bakin? Maxaa kugu keenay hadalkan guul iyo guul aada leedahay iyo liibaan? Markaas ayaa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ilaa rajaan an akuuna min ahliha. Wax kale iguma keenine, waxaan kaliya oo rajaynaya inaan ka mid noqdo dadka guuleystay oo liibaanay oo jannadii galay. Marka ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa inaka min ahliha, adigu waxaa ku jirtaa dadkeeda, dadkaasaa ku jirta. Kabacdi timir yar oo ugu jirtay meeshii weelkiisa ayuu inta lasoo baxo cunay. Ayaa wuxuu yihi ninkaas asxaabiga ahi, markuu nabigu yihi dadkaas liibaantaad ku jirtaa, wuxuu ku yihi: lain ana xayiitu xataa aakula tamaraati haadihi inaha laxayaatun tawiila. Haddii aan noolaado ilaa aan timirtan yar dhamaystaba waaba nolol dheeruu yiri. Markaas ayuu nabigu ninkaani inta iska tuuray wixii kaloo timiruhu hayey uu hore dagaalka u galay ilaa uu shahiido dhintay La dilay. Intaa kabacdi Cawf bin Alxaarith ninka leera ayaa nabiga weydiiyey, rasuulka ilahi, maxaa Ilahay raalli geliyay? Markaasuu yihi, gacantaadaad cadowga la gashid ayadoo kuu banaan. Markaasuu jaakad uu sitay inta tuuro horo ka galay dagaalkii ilaa uu dhinto, isagana nabiga difaacayay islaamka. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu u amray inay iska difaacaan gaalada oo ay ugu tagaan meeshooda oo aysan maaragtay meesha u fadhin kaliya. Nabiguna uu soo baxa isagoo cabuurkiisa ku boodaya oo leh sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Waxaa marka meeshaas dagaalka ka qayb galay Ilaahay malaa'igtiisii ayaa u soo gargaartay asxaabta. Waxay yidhaahdeen, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu warinayaa nin muslimiinta ka mida asagoo nin gaala cayrsanaya oo ninkii gaalka ahaa uu hor cararaya muslimka, ayaa wuxuu arkaa ninkii gaalka ahaa oo madaxa haf laga siiyey oo asxaabigiina uusanba nabar weli geysanba ama seeftiisu aysan gaarin. Sidoo kale waxay maqlayaan, uu yidhi asxaabtu, malaggii oo dhawaaqaya oo leh uqdum Xayzum, faraska Xayzum leeroo hore u soco gal. Marka waxa weeye waa Ilaahay gurmad uu u soo diray islaamka uuna ku xoojiyey. Cabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa ahaa ayaa la soo qafaashay maalinka oo la soo qabtay, oo isagu muslim ahaa laakiin Quraysh ay xoog ku soo wadeen. Marka Cabaas markii la soo qabtay ayaa wuxuu yidhi, waxaa isoo qabtay, yidhi, aniga nin oo maaragtay midabkiisu sidaas yahay oo dadka ugu qurux badan oo faras baroor la wata. Markaasa ninkii ansaariga ahaa oo soo qabtay wuxuu yidhi, anigaa soo qabsada rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska aamus, Ilaahay malagu kugu xoojiyey. Marka Ibliis a dagaalka ka soo qayb galay. Ibliis dagaalkii markuu ka soo qayb galay, markuu arkay malaa'igta inay soo gashay, marka horena Ibliis wuxuu isku soo ekeysiyey ninkii la dhihi jiray Suraaqa binu Malik, oo wuxuu yihi reer Bani Kinaana anigaa la darisuu ku yidhi reer Quraysh, nin caadi iskaa soo dhigay. Markuu arkay dagaalkii inuu cuslaado, malaa'ig soo gashay, hadda malaa'igtu arkaya soomaan, uu cararay Ibliis. Markuu cararay ayaa nin mooda Suraaqihii oo caadiya, markaasuu inta hor istaagay wuxuu yidhi, warukaadi maxaa u cararaysaa? Soodigii yidhi anigu daris ayaan idinla ahay. Markaas ayuu wuxuu yidhi, inii araa maa laa tarawn, inii akhaafu Allah wallahu shadiid alciqaab. Anigu waxaan arkayaa, huu yidhi, waxaadna arkayn, anigu Ilaahay aan ka cabsanaya ciqaabkiisa iyo waxa dhacaya xaaladan waa u jeedaa, Ilahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Waa uu cararay ilaa uu badda isku tuuray Ibliis, ilaa malaa'igtii u arko wuxuus yidhi madaxa yaan lagaa jarin. Marka casharkeena intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.